Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa walaac ka muujiyey shirka 7da bishan ee February ee ka dhacaya magaalada London, kaasoo looga hadlay rabo arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ay qabanqaabisay xukuumadda Soomaaliya iyo weliba shirkadda Spectrum ee dalka Kenya ayaa la filayaa in lagu suuq geeyo shidaalka Soomaaliya, laguna bixiyo xirmooyin blocks oo shidaal baaris dhul ku teedsan 173,000 oo kilomitir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey walaaca uu xisbigu hogaamiyey ka qabo shirkaasi kadib markii ay war-saxaafadeed ka soo saareen shirkaasi weliba qorshihiisa. Waraysi uu siinayay warbaahinta Kalfadhi oo ka hadasha golaha howlaha baarlamaanka ayaa sheegay in Soomaaliya aysan xilligan u diyaarsaneyn ka faa'iideysiga shidaalkeeda, iyadoo aysan jirin shuruucdii lagu haligi lahaa shidaalkaasi. Maanta lama gaarin weli maalintii aan sameyn lahayn shaqada London lagu ballansan yahay. Waa run in dowladdu sheegtay inaysan waxaasi jirin, laakiin hay-adihii caalamiga ee shaqada qabanayay ee martiqaadka sameeyey ayay websayadooda ku jirtaa. Waa public, iska caddahay in 50,000, in 50 block oo dhul ka mid ah la iibinayo, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Soomaaliya in xisbi ahaan aysan kasoo horjeedin in Soomaaliya ka faa'iidaysato kheyraadkeeda shidaalka, balse waxa uu tilmaamay in maadaama sida uu qabo aysan Soomaaliya u diyaarsaneen ka faa'iidaysashada shidaalkaas, ay halis kusoo kordhin karto dadka iyo weliba dadkiisa. Inagu in Soomaaliya shidaal laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin oo waana la dilaa ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo uu Ilaahay siiyaa la dhacaya oo dad ajanabi ayaa dhacaya, ayuu yiri. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay sameysato dhammaan waxyaabaha ku xeeran shidaalka in soo saaristiisa ka hor inta aysan fulin in shidaal Soomaaliya soo saarta ay tahay in la sameeyo xeerarka arrintaasi lagu maamul lahaa, hay-adihii qaranka ee ka shaqeyn lahaa shidaalka, sida halista shidaalka looga ilaalin lahaa deegaanka laga soo saarayo iyo sida ay Soomaalidu u qeybsan lahayd oo loo baahan yahay in lagu heshiiyo, ayuu yiri. Waxa uu leeyahay batroolka nidaam caalami ah oo adduunyadu dalalkooda batroolka leh oo dhan ay ku dhaqmaan. Kuwa si fiican ugu dhaqmo way ka faa'iideen, kuwa si fiican ugu dhaqmi waayana dib iyo colaad iyo burbur horleh ayay ka qaadeen. Inagu marka welwelka aan qabna waa labadaasi, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyr iyo weliba madaxweyne Farmaajo heshiisyadii saddex geesoodka ahaa ee lasoo gashay dalalka Eritrea iyo Etoobiya, isagoo sheegay in Soomaaliya marnaba ay arrintaasi diyaar u ahayd. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya aysan marnaba arrimaha la xiriira heshiisyo caalami ah aysan hadda geli karin, maadaama uu sheegay in Soomaaliya ay weli aysan xasilooni iyo weliba kala dambeyn xoogle ay ka jirto, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan weli liito oo kasoo kabsanaya dagaaladii sokeeye ee colaadaha, loona baahan yahay in wax kasta oo juhdi ah la geliyay sidii dalkani looga samata bixin lahaa meesha uu hadda taagan yahay, ayuu yiri.